Gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Ibraahim Ducaale Xuseen, gudoomiyaha guddida waxbarashada degmada Ceerigaabo Raage Maxamuud Jaamac iyo kormeerayaal ka tirsan wasaaradda waxbarashada ayaa safar shaqo ku tegey deegaanada koonfurta gobolka Sanaag sida Ceeldhudhuc, Dibqarax, Ardaa, Fiqifuliye iyo Dalsan. Ujeedada socdaalka mas-uuliyiintan ayaa salka ku haya kormeeridda goobaha waxbarashada ee deegaanadaasi, waxayna ugu horeyn mas-uuliyiintani booqdeen deegaanka Ceeldhudhuc, halkaas oo ay kula kulmeen arday geed hoostii wax ku baranaysa.
Nambar aad u fara badan, tiro aad u fara badan ayaa halkan nooga muuqata. Aqooniyanna waannu eegnay, bugaagta ay wax ku dhigtaanna waannu hubinnay. Waxay nooga muuqataa taasi inaanay ahayn arday hadda laysu keenay oo laysu soo ururiyey, laakiin ay yihiin, markaannu aragno bugaagtooda iyo aqoontooda, arday waxbarashada u soo socotay oo weliba manhajkii Jamhuuriyadda Somaliland si fiican u qaadanayay, duruustiina ay u heleen markaa jaanis inay dhigtaan oo aanay ka hadhin asaagood. Maanta laga bilaabo oo taariikhdu tahay 10-kii bishii 11aad, 11-kii bishii 11aad 2020, 2020, laga bilaabo taariikhda maanta, goobtan waxay noqon doontaa goob dugsiya oo ka mida dugsiyada degmada Ceerigaabo. Annakuna sidaasaannu ku aqoonsannay markaannu u eegnay dhistaniska iskuullada ay u jiraan, markaannu eegnay siday deegaanku wax u qabsadeen, markaannu eegnay macallinka wax u dhigaya iyo ardaydaasi siday duruusta u qaateen, intaba goobtana way u qalantaa.
Habboon oo deegaan weyn oo ballaadhan oo arday laga helayo ayuu u muuqdaa meesha tan ay u muuqataa, wayna ku habboon tahay in wax loo qabto.
Yay idinka noqon maanta waana loo yimi oo wasaaraddii way timi, goobtii way sii aragtay. Ha noqoto goobtu goob laga helo arday mustaqbalka hogaamisa, waxbarasho tayalena laga bixiyo.
Natre Cumar Jabaabul iyo waayeel kale oo ku hadlayay afka deegaankaasi ayaa iyaguna dhankooda aada ugu mahad celiyey wasaaradda waxbarashada.
Ka codsanaynaa iyagoo mahadsan sidaa sharafta leh iyo quruxda badan ay noogu yimaadeen inay ajiibaan codsiga iyagaa ah in caruurta loo sameeyo iskuul. Sidoo kale macalinka volunteerka ku shaqeeyana inay noo shaqaaleeyaan oo maxay ahayd dee noogu daraan wasaaradda payrollka ku daraan.
Mas-uuliyiintan oo socdaalkoodii sii wata ayaa gaadhay deegaanka Dalsan, halkaa oo ay warbixino kaga dhagaysteen dadka deegaankaasi.
Xaqiiqu ahaato, waa aragtaan ardayda hoosadaasay wax ku dhiganayaan, blackboard ma leh, macallinku isagaa gacantiisa ugu qoraya. Baahidu intay leegtahay waad aragtaan. Weliba waktiga oo hadda casara oo ardaydii gelin dambe ah oo kuwii gelinka hore maqan yihiin baynu la soo kulanteen.
Ka wadno waxbarasho carruureed oo dugsi haddii Allaba kuu roon yahay, carruurtaasoo dhul dayacan wax ku dhigata oo hoosooyin haddii Allaba kuu roon aan daryeel lahayn oo aan sabuurado iyo haddii Allaba kuu roon yahay agabkii iskuulaadka aan lahayn.
Intaasi kadib guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka, mas-uuliyiinta la socotay iyo waayeelka deegaankaasi ayaa si wada jira u dhagax dhigay dugsi hoose dhexe oo deegaankaasi laga yegleeli doono, waxayna mas-uuliyiintani dadka deegaankaasi ka codsadeen inay ka qayb qaataan baahiyaha waxbarashada ee ka jira deegaankooda.
Waxaannu idiin ballan qaadaynaa in Dalsan uu noqon doono iskuul la dhigto, ardaydana aanu ku ognahay oo la xaquuqa iskuullada kale ee hore u jiray, iminkana xisaabta noogu jira oo wasaaradduna aqoonsan tahay. Haddaba taas sidaa lagu gaadhayaa, taas mid ma aha annaga keliya nagu xidhan, waa mid guddida ku xidhan deegaanka, waa mid waalidiinta ku xidhan, waa mid wasaaradda ku xidhan. Intaba waxaannu idinka baahannahay, waxna waa waxaa idinku qabsan kartaan, waxna waa wax laydin qaban karo. Waxaa idinku qabsan kartaan inaydaan cidna la sugin. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Wada tashada, isku noqda odayaasha. Annakuna waannu is aragnay, mar dambena waannu is arki doonnaa. Intii warka noo keentay ee nooga soo warbixisay in halkaa ay jiraan arday gaadhay da'dii waxbarashada, waxbarashana u baahan, noo keentay warkaa rasmiga ah ee aadka aadka u wanaagsanna waannu ku mahadinaynaa.
Qof kasta oo gaadha da'da waxbarashada, 6 jir gaadha, xaq wuxuu leeyahay inuu helo meel wax ku barto iyo waxbarasho inuu helo. Arday badan baa noo muugata oo joogta. Waa xilli dambe, waan garanaynaa in qaybi maqan tahay ardaydii. Waxaa kaloo noo muuqata xilligu inuu yahay xilli jiilaala. Soomaali baynu nahay, waa garanaynaa in reerii qaar guureen oo ay ka maqan yihiin halka. Hase yeeshee Dalsan waa magaalo weyn oo u baahan waxbarasho, mudan in loo dhiso iskuul.
Kolleyba anigu shakhsiyan waxaan kolley ballan qaadayaa sabuuradaha iyo qalmaanta.
Dalsan wixii waxqabada oo annaga nagu wajaha qaybtayada, mar labaad iyo mar koobaadba diyaar baanu nahay inaanu qaadanno. Wixii kasta oo baahiyaada waxaanu jecel lahay inaannu annagu ku horumarraa oo ku horraynaa, waayo annaga xaq u leh inaannu wax sii qabsanno oo wax bilaabanno. Waxba naloo sheegi maayo. Wixii taageera ana waxaannu ka sugaynaa wasaaradda qaranka.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.